Kulankii weynaay ee Arsenal iyo Manchester, dad aqli leh ma tiidin miya? Hal video, hal video bis inaad ka dhiga ma rabtiin. Waxaa aragtaa dhacdeen markaas waxaa rabtaa hal video inaan ku daayo. Taageerayaashii Manchester dal iyo dibad waxaa u shidan heestii "Jab baa nagu dhacaye, jug weynaana soo gaartee, jeegaa u jifnaa." Alaabtii jeego caadi ah u jifnaa. War soo dhawaada dhin leeyahay. Waxaan rabaa wax yar. Manchester United guuldaradii ku dhacday buuqa kusii furta dalan. Ninkii Sancho ahay iyo macalinka isku dhegay. Macalinkana mar dhawaaba la buraaba hadduu saa kusii socdo. Ciyaartooyda Ingiriiska inuu baadilo bilaabo. Maguire awal loogu dul qaatay, hadda wuxuu bilaabo Sancho inuu dhaho almito fiican ma qaato, wax ma yaqaano, eber waaye. Uu Sancho usoo jawaabo. War buuqii guuldaradeeda buuqii u keenta waaye. Taas waa mid ayaga dhex taallaa. Dagaalka ka dhex jiro ogaada, dagaalka ka dhex furay markaa saddexda ku dhuftay ogaada. Saddexdaana saddex la filay ay ahayd. Aniga waa niisii sheegay, waxaan dhahay labadan naadi isku tabar maahan. Declan Rice ma haystaan, Odegaard ma haystaan, raggan Saliba ma haystaan. Ay difaacyadooda Martinez u khatarsan. Martinez waa iska ka haraatinaa, waa shab waaye, alaabihii Maxamed Cartan waaye shab. Ninkan Saliiba kale degana laska rabaa, dheelaayo, baastamaayo, dhulka dhigaa la rabaa, ma haystaan. Midda kale, Manchester United waxa waaye suuqa nimanka u aado, kuwa Chelsea wax yar dhaamaan, kuwa Chelsea wax yar dhaamaan, laftigooda iska soo gada waay. Xilli Arsenal meeshay soo mari jirta oo la dhihi jiray ciyaartooyda iska soo gadataa, Yaxay Sanogo iyo alaabtii shamaqii. Hadda Manchester heerkii mare. Galabta midka Denmarkeska ay keeneen, horta nin daayar waay, mustaqbalku wuxuu noqon doono maaqan, laakiin nin maahsan waayo, ninaa ciyaarta la socon iiba soo geliyeenba, ninaa ciyaarta la soconba waayo. Wuxuu la yaabaya garoonka ishaag oo baalka Imaaraats. Wuxuu la yaaban yahay kooxdan Arsenal inuu dheelayo, Arsenal inuu dheelayo riyo ku tahay. Cunuga yarka Denmarkeska Arsenal maa la dheelay? Aduu Denmark ka imaado ma Arsenal la dheelay oo kooxdii Atalanta soo marta oo horyaalka Talyaaniga ugu qarar, Arsenal maa la dheelaysaa maanta? Waxaa qabtay Casemiro, horea isxaji Allah, hurdada ka kaca, hurdada. Ayaga dhanba nima waxay isoo direen ba Ninikiyo dhinaca taag. Cunuga yarku hadda Denmarkeska waxaa fashilaya nii sheegaa. Garabna waxa u saaray Antonio, garabna waxa u saaray Rashford. Rashford iyo Antonio, Rashford asaa inuu dhaliyo rabo, Rashford inuu dhaliyo rabaa, ma u baasayo kubad. Waxaa jirta maanta Arsenal contribute intii lagu helay. Cunuga nin orod badan waay, alaabihii Halan iyo bilaabo inuu naasi hore in loo dhigo uu rabo, inuu dhaliyo rabay. Waxaa ka xasday Rashford. Dhinacana waxa u saaray Ninikiyo. Cunugaas waxaa fashilaya waxaa kamid ah labadaas nin. Haddii labadaas nin siiyaan cunugaa, cunug soo bax wuu noqon lahay. Midda kale waxaa la yaabanahay Shabeelow. Shabeelow goola Arsenal laga dhaliyey, dabaaldeg wuu iswaalwaal, waa babad meel agta fadhiya. Wuxuu dhahay, "Walaa ninkaa dhiiguu leeyahay, kabtan amaa ka dhiganaa." War Shabeelow joog, Shabeel. Wax yar kadib naf yaraa waxaa maqli jiray, naf yaraa ma quraanshaa oda Cabdullo dhaho. Waxa waaye sakamo, sakamo 26 sakamay dhaliyeen, 27 sakamo miyaa i dhaliyeen, 28 waa laga dhaliyay. Sakamaa u dhexeeyaa ku dhahay sakamo goolka markay yeesheen. Shabeelow dabaaldeg waa Shabeelow. Waxaa arkay wax yar kadib intuu meelaha fiirfiiriyey dhahayo, "Tartiib, tartiib, xaaladda dejiye." Shabeelow horta wuu dadaalo, laba feeraha waa loo geliyey, laba banooni, mid saaka ka qabtay iyo mid kale. Shabeelow waxa waaye waa la tusay wuxuu yahay, wuxuu yahay la tusay. Shabeelow mar dambe ma qalqaylinayo. Shabeelow meeshan wuu arkay Premier League afar kulan waxaa laga dhaliyay sideed gool, saddexda Manchester, laba Nottingham Forest, labo isha oo Tottenham. Waxa waaye toddoba gool miya? Shabeelow ada xoogaa lagu xaaqay. Bruno Fernandes nil uu ahay kulanka Arsenal, way ka jiiftay. Hadduu fiicnaa lahay Manchester isbeddel ay sameyneed, waxay qabaleed, laakiin Bruno Fernandes waa ka jiiftay. Casemiro maanta wax yar ka hor, Casemiro haben la waayay, xataa Casemiro haba la arkay mar xataa goolka oo offside la dhahay waxaa Casemiro dhiibay. Midda kale, goolka offside waxaa loo dhahay sharciyaa la keenay, adinkana waa baari kartiin. Difaacyada iyo weerarka awal waxaa la qiimay jiray ninka weerarka ah muhiimadda la sii jiray. Hadda waxaa la bilaabo difaacyada la siiyo ninka weerarka. Goolkaas kooxda ka dhali, kooxda dhibay ku noqon maano. Awal waxnaa gala male Camar, hadda laakiin waa la xisaabtamay. Maya, alla waxaas ma jirayso.
War waryaan ugu daalin, goolkaasna offside u ahay, dhibciina waa la qaatay. Meed aa garoonka wuxuu yaalaa, jug weynana soo gaartay, jeega u jiifaa, jabbaa nagu dhacay. Waxay ku dhacday taageerayaasha Manchester u shidan tahay. Caawa haddaa wareegtid magaalada London ma ku arkaysid. Maxamed Cartayn waa horey saxdeen, Maxamed Buuba kadaalika, Sharmaaka mid loo oo Kasameer Camar dhexda iska taagnay maleh, Maxamed mid loo maleh, Shuceeb saaxiibkay maleh. War taageerayaashii Manchester United waa laga waayey. Soomaaliyan Axmed Taliya soo wacaya, Daauud Tubaaliyo, nin Manchester aan raadinayna ilaa hadda waa lana camaan inta maleh, waa la la'yahay. Nin xoog badanna oo maanta ninkaas usoo qaado dhulka jiifana ma jiro. Cabdalbuurin oo kale ma haystaan, isheeg ma haystaan, isheeg dad yacni xoog lo wax usoo qaado ma haystaan. Diyeeg Daaloodna waa yaalaa. Wiishash hadda waxaa loo raadayay wiishash, wiish in lagu qaado garoonka looga dhex qaado aa la raadaya oo gobolkiisa loo diro. Reer gobol waa niisii degay, naga raalli ahda. Meeshan waxa waaye geedkii magaalo, waxa waaye 7 sano aa guul aada ku arkinina garoonkan, 7 sano guul kuma aada arkinina, 7 sano. Ninkan Artetana dhanka Arsenal haddaa usoo laabto, meed sember waa meyde, kooxuna sember waa kooxune. Manchester waa noo dhimata, waa noo jaban tahay. Manchester Arsenal inay isku tabar ahayn waa nii caddaatee. Beri ayaa wax walba waxa ku markaa isku baxdiin maalmaha dambe oo soo socdo ayaa dhihi doonta kooxda Arsenal waa hala joojiyo. Warkee Arteta ninka Kai Havertz oo Muuday Axmar lugta la weynayo, Muuday saaxiibka Muuday uu soo xusiyey, goos horteeda banooni yaalo lugta la waayey. War madaxa mudab ka rabaa. Arteta wuxuu leeyahay wuu ficnaanaa. Goorma ficnaanaa? Goorma ficnaanaa? Arteta dad la hadlo ma haysta miyaa? Arteta macallin yar waa ogahay, khibradiisu waa iska yar tahay, laakiin ninkan hal kambi hadduu ku dheelo, kambi dambe iska bixi markuu soo laabtaba maya 80 uu dheelaa ilaa 70 uu dheelaa. Saasna waa wax macquula maahan. Dhexdan waxaa leh Odegaard iyo ninkaa markay leeyihiin Vieira maalin kusoo dar, Odegaard iyo Rice markay taagay, Vieira maalin kusoo dar, maalin Jorginho kusoo dar, maalin Kai Havertz ka keeno, caadi waayo. Weerarka kan Martinelli Trossard ku bedel, Saka dheeshi waa ka badatay, mar waxaa ku bedeshaa Nelson, Nketiah ninkaan isku bedel. Macna Arteta la hadla, macna Arteta qaladka iska dhaaf. Waxaan waa qaadi kartaa, wax fudud waaye. Champion u socotaa, annaga horyaalkan dhaleelulayaaba champion inaan qaadnaa rabnaaba. Arsenal haddaan ahnay taageerayaasha The Gunners ee dhiigga, meel walba aad joogtaan waa ni salaama. Saaxiibka Cabdicasiis Golof yar waa waxaan leeyahay guul weyna noo soo qaaday. Asxaabtii dhammaan ku raaxaystaa lay guushaan. Hadda bareegaa la aaday, bareegaas inta lagu maqan yahay markii lasoo laabto waxaan dhan iskaga sii raaxaysta. Ma niila hadli karaan kuwaan, ma niila hadli karaan. Waa niman noo jabay, niman meeda waaye, nimanaan wax iska celi karin waaye. Niman Arsenal, Arsenal hore maahan. Xilligii Ferguson lama joogo. Ferguson waagu intuu arbitrage u sheekeeyo loo hiili jiray lama joogo. Hadda waxaa la joogaa time of Arsenal la joogaa, time of Arsenal. Arsenal waa team weyn. Videogan Dalmar Basaweyne TikTok ugu geeya. Dalmar Basaweyne, Arsenal maahan Arsenaltii dadka dhiikarka ku kici jirtay, Arsenaltii matsakal oo adi camara tafadheera ma ahan. Arsenaltan Arsenal 20 jir u dheelayaan. Arsenal xoog badan. Arsenal waxa waaye laga yaabay dadka aaminsan Arsenal waaye. War Arsenal waa adduunyada waa isbedeshaa. Imaaraadka saan ma ahaa jirin, ciidday cuni jireen dadkeedii, saan lama ahaa jirin. America la gumaysta, America gumaysiga ku jiri jirta, maantana ayada adduunyada waa. Arsenal waxa waaye Arsenal go east and west baa la jiray. Arsenal is the best. Magaalada London is red. London magaalo nin weyn, London magaalo koox weyn. Arsenal soo dhawaadan leeyahay. 100-ka milyanna wuu dhalaaliyey. YouTube-ka sii kala kiciya, saa u shidiin usii shida. War dhammaantiin waxaan leeyahay one love Arsenal.